Noogu dheer tahay, Ogos noogu dhigan tahay, siday noogu dheer tahay, Ogos noogu dhigan tahay, oo dhaxalka taariikh aan ku dhaadanayno.
Munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Galmudug ayaa xalay ka dhacday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulada gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo guddoomiyaasha degmooyinka qaar Galmudug, shacabka iyo maamulka degmada Cadaado. Munaasabadan ayaa ahayd 14-ka Agoosto oo ku beegneyd 16 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay magaca maamulka Galmudug. Goobta munaasabada ka dhacaysay oo ahayd madaxtooyada magaalada Cadaado ayaa lagu soo bandhigay heese ka turjumaya aas-aaska maamulka Galmudug iyo munaasabadan muhiimadii u leedahay madaxda iyo shacabka Galmudug. Dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gasha munaasabadan ee goobta ka hadla ayaa ka sheekeeyay marxaladaha ay soo martay maamulka Galmudug tan iyo markii la aasaasay 16 sano ka hor. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabadani soo xidhay ayaa uga hadlay dhinacyo badan oo qayb ay ka tahay amniga, abaaraha ka jira maamulka Galmudug iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay shacabka iyo madaxda Galmudug u dabaaldeginta 14-ka Agoosto 16 sano kadib markii la aasaasay Galmudug.
14-kii Agost, aas-aaskii magaca Galmudug oo runtii nagu noo ah astaan dowladnimo oo ay Galmudug gaartay laga soo bilaabo maalintaas. Dadka reer Galmudug waxay xasuusanayaan mas-uuliyiintii iyo madaxdii magacan aas-aaskiisii sameeyey, kuwii midnimada iyo wadajirka ka soo shaqeeyey, kuwii maalinba heer soo dhaafiyey soona gaarsiiyey Galmudug mid ah, Galmudug dowlad ah oo keenay quruxda iyo dowladnimada aan haysanno oon caawa ku naalloonayno keenay. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay hore loo sii socdo magaca Galmudug. Intii ka dhimaneedna waxaa ku soo daray geesiyaasha iyo mas-uuliyiinta aan sheegnay oo maalinba intii tallaabtii loo baahnaa soo qaadayay ilaa ay tahay caaway dowlad buuxda Galmudug. Waxaan higsanaynaa oo aan u soconnaa oo aan ku taamaynaa horumar maalinba meel soo joogay, maalinba wax cad lagu sii dari doono, maantana meel fiican maraya. Waxaan rabnaa calaamadaha ugu fiican oo horumarkeenna saacidi kara oo gacan sii kara inaan dhammaanteen ka wada shaqayno, gacanta ku wada hayno. Maxay tahay? Waxay tahay waa xasilooni, xasilooni amni, xasilooni siyaasadeed, xasilooni cid kasta oo wax nagu daranaysa ay ku qancin karto. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ku habsatay, sidaan dhowr jeer baan ka hadalnay, abaar baahsan oo runtii saameyn weyn leh. Reer Galmudugna intooda dhibkaasay wax ka qabaan, dalkay la qabaan. Anigoo fursadda munaasabadda 14-kii Ogost uga faaidaysanaya, dadka reer Galmudug meel aad joogtaanba, walaalayaal, dadka walaalihiina ee tabarta daran ee ay abaartu ku dhifatay soo gargaara, si gaargaarana u gargaara, si guudna u gargaara, oo dhammaan aan iscaawinno oo aan qofba qofku wax dheer yahay intuu dheer yahay ku taro, insha Allah. Taasna intaasaan rabaa inaan baaqaas ugu diro. Mar kale habeenkan weyn 14-kii Agost, dadka reer Galmudug qalbiyadooda ku weyn, taariikhdii dhidibada loo aasay Ama salka loo dhigay magaca Galmudug. Mar kale waan isugu hambalyeynaynaa meelaan joogno. Waxaan leenahay reer Galmudug guud ahaan, dal iyo dabad, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
14-ka Agoosto, 16 sano kadib markii la aasaasay Galmudug, munaasabadaha lagu dabaaldegaya ayaa lagu qabtay dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee maamulka Galmudug, magaalada Muqdisho caasimadda dalka iyo sidoo kale meelo ka baxsan Soomaaliya oo jaaliyadaha Soomaaliyeed si gaara kasoo jeeda Galmudug ay ku dhigayeen. Munaasabadan ayaa sanadkani kusoo aadeysa iyadoo maamulka Galmudug deegaanadooda ay ka jiraan caqabado badan, shacabkana ay wajahayaan laba daruufood oo aada u weyn oo qeyb ay ka tahay amniga iyo sidoo kale abaaraha oo bulshada saameyn ku yeeshay. Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.